Cid allaaliya cid Soomaaliya u baahan oo Soomaaliya rabta ma jirto. Soomaaliya waa waddan burburay oo failure state noqday oo caalamkiina iminka uu ka taagan yahay, dhaqaalihii laga joojiyey. Maraykan iminka advantagekan aynanu ka qaadano dowladda cusub ee Maraykanka ee Donald Trump uu hogaaminayo, wala socotino dee dhaqaalihii Soomaaliya uu ka joojiyey. Nagana tega buu yidhi, waxbana tii maalintii dhowtaa ka fadhiisteenna yidhi waxba kuma bixinayno.
Inoo soo ururi, inoo soo ururi, dad kalena way u dhiibana insha Allah.
Waan ku runaya qolyahaas marka waxay ahayd inay de Somaliland ka qaadato advantage.
State resourceski oo dhan bay haysataa. Waxa weeye community bay dirsan kartaa, 6 bilood bay dadka wax u diri kartaa, 5 bilood bay wax u diri kartaa. Waxa weeye dad free ugu shaqeynaya inay iska soo hesho baa laga yaabaa oo magaranaysa volunteer. Marka mar walba stateku hadduu isagu, maxaa la idhaahdaa, aanu shaqaynaynin oo aanu clarity aanu haysan, dadka shacabka horta waxay qaban karaan waa iska yara koobantay. Meelaha ka difaac iyo Twitter yar soo qor iyo waxa waynu ku dawaqa discussion qabo iyo wixiina discussionkina waxba laga qaadanaynin. Waa dawaqaad wey, dadkuna way ka wada daalayaan aakhirka. Laakiin stateka ayay responsibilitygu saarantay inay dadka mobilize gareeyaan. Waxa weeye hadday guddiyadu samaynayso, hadday internal review samaynayso, waa dowladda looga baahan yahay.
Siciid, waxaa jira warqadda labaad warqadda labaad ee soo qortay Kenya ee wasaaradda arrimaha dibadda ee imika ay soo dhejisay pagekeeda.
Dadka dowladda jooga.
Dadku way isku khaldeen oo waxaan arkayaa dhalinyar fara badan oo qoraallo kala duwan soo qoraysa. Qaar baa la weydiideen, qaar baa. Marka waxaa wanaagsan inaynu, maxaa dhahay, ogaano the exact point maxaa dhahay Kenya ka hadlayso liaison office. Ha liaison ha liaison waxaa sheegaya tan warqadan labaad imika lasoo dhejiyey.
Ma waan qornay already bilowgii waa naga ka hadalnay.
Ha.
Ma waan ka hadalnay iyada laftirkeeda waan ka hadalnay.
Ha.
Inaad ogeyd mooyaane wax kala basically kuma qornay. Waxa weeye un inay meesha qunsuliyadana ogasho un meesha la bahaleeyo, stillna Soomaaliya ay u aqoonsantay gobol Soomaaliya ka tirsan. Wax kale soo kordhisay ma jirto, waa intaasu nuxurkeedu.
May may saa may qorin saa may qorin. Waxay meesha kusoo direen state building bay kusoo direen oo maxaa dhahay markii hore magaranaysa aanay ku darin.
Sow tan meesha
Okay, waxaan doonayaa inaan sharaxo
Dee state building waa Soomaaliya uu khuseeyaa, Somaliland ma khuseeyo.
ha me me Inagu inta badan sovereigntyga, territorial integrityga sofar iyo Soomaaliya inagu inta badan waynu dafirnaa because the Somali Italian waxay leeyihiin map khaasa bay leeyihiin.
Waxa weeye Maya waad
Okay, anu waxaan doonayaa inaan halka ka caddeeyo Kenya waxay ogolaatay Kenya waxay ogolaatay inay furto ama ogolaatay waxa loo yaqaano the liaison office, and at the same time waxay diiday waxa loo yaqaano diplomatic office.
Maya, waad ka baxday inaad raalliha Cabdiweli.
And by the way, as a Somalilanders, inagoo Somalilander ah, we don't care territorial integrity Somalia. We know the territorial integrity of Somalia inay tahay Somali Italiano, and we are British Somaliland, so we are all already, maxaa dhahay, different, waan kala duwannahay. Waan ka baxay.
Ma waa mahadsantahay. Taas oo kale waa ma sax maaho. Waxa weeye eg waxaynu inagu isu naqaano iyo wax adduunku ku yaqaano waa inaad kala saari karaysa. Waxa weeye dee inagu waddan baynu isu naqaanaa, territorial integrity-ga inaynaan ku jirin baynu isu naqaanaa, laakiin dee marka Kenya saa u qorayso inaynu ku jirna bay u dhaqmaysaa. Aynu taa isla fahanno. Waxa weeye runta haddaynaan waajihin, waxa weeye waa waxyaabaha 30-kaa sane ina yara dawaqiyey weeye, ma garanaysa. Waa parallel world inaynu ku noolaano maaha. Adduunku wuxuu aqoonsiyay qayb Soomaaliya ka mid ah inaynu nahay. Qaabkii aynu narrative-ka u dili lahayn, aynu uga bixi lahayn, xalkeedii waynu raadinaa. Laakiin haddaynu kiniin xumad jibina isku mudno, waxa weeye de waa durbaankii umaynu tubanaynaa. Waad mahadsantay. Waxaan u dhiibayaa I think ninka Qaraami yaro raalli ahaada, dadkaa yaro fara badan, dad badanna way soo qabsanayaan. Marka haddii la yaro karaahiyeysto, ninkaa Qaraami baan u dhiibayaa. I think Iimaan baan u dhiibin, Shakuur, kadibna Jibriil baan u dhiibin insha Allah.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa. Siciidow, aad baad u mahadsantahay inaad arrinkan aad halkan soo dhigteen iyo arrinkan aad lagataa ka hadlaysaan aan dhegeysanayey. 3 sano ka hor, 4 sano ka hor baan ka hadlaynay. Intii ayaamihii dambe doorashooyinkii wixii baa soo galay oo dadkeennu iska qabiil iyo caadifad baa waashay oo dabeetana looma xasuusanba. Xilligii baarlamaanka aynu dooranay baan ka hadlayay, ee ololihii baarlamaanku socday, xilligii xisbiyadu aanu ka hadalnay, ku celcelinay. Anigu eedda soo 34-kaa sano Somaliland halka ay maanta taagantahay, eedda waxaan saarayaa waa siyaasiyiinta iyo dadkeena iliidka ah ama aqoonta sheeganaya ee Somaliland u halgamaya. Dadkaasaan eedda saaraya anigu. Wax badan waynu qabsanay oo nabadeenna iyo nolosheenna, walow dee shacabka awoodda saareen oo qabsadeen, haddana baabkii ama balaaskii siyaasiyiinta ama dadka xilalka haya ayaa ka maqan dalkeena. Mid labaadna eedda waxaan saarayaa waa shacabka, oo iyaguna qodobka labaad baan u saarayaa. Qodobka saddexaadna yahow waxaan saarayaa qabiilada iyo dadkan maalin walba gudihii ka murmaya ee social mediaha narrativeka kale ka abuuraya ee isku khaldaya Somaliland waxa ay tahay.
Niyahow, horta marka hore shacabkeennu maalin kasta oo doorasho la gelayo iyo maalin kasta oo nin siyaasi ah meelis soo taago, waxay ugu ololeeyaan oo ku garab siiyaan, isagoo aan waxbaba qaban ama aan waxba ka hadlin, qabiil iyo nin jeclaysi. Markaa ninkii wuxuu helayaa, siyaasiga ahaa wuxuu helayaa taageeruu helayaa, isagoo aan wax allaale wuxuu qabtay jirin, isagoo aan meel u socon. Waxaan xasuustaa xilligii madaxweyne Siilaanyo ayaa nin wasiirabaa waxa ahaa wasiirka tamartu ahaa iyo macdanta. Dabeetana habeenkii marka lasoo saaro warqad ama bedel ama cid la magacaabay oo lasoo saaro, ayuu inta TV-ga soo fadhiistaa weli jira, hadduu shidaalka soo baxay uu soo dhow yahay. Dabeetana markaasaa dadka u sacabiin jireen oo odhan jireen, ninkaas kursigiisa ha ilaashada, ha joogo. Marka waxaasaa ina haysta 34-kaa sano waqtiga ka lumiyey. Fariintaan halkan uga diraya waxa weeyaan dadka dhalinyarada ah ee maanta soo kacay, ama qurbaha joogaan ama dibadha joogaan ama gudaha joogaane, dadkaasi ayaga awoodda iska leh, mustaqbalka Somaliland ayaga iska leh. Inay la xisaabtamaan weeyaan dadka noocaasa in lala xisaabtamo, ama baarlamaan ha ku jiro ama wasiir siyaasi ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, wuxuu doona ha noqdee, dadka shacabka ee dhalinyarada ee 75%-ka ah inay wax la xisaabtamaan weeyaan. Qodobka labaad, niyahow, siyaasiyiintanu kama fikirto. Dadkan siyaasiyiinta ahayna matelaya kama fikiraan Somaliland xagge u socotaa. Maalin walba waxay isku eryadaan waxaan waxba ka dawaahayn, waxay isku eryadaan waxaan meelba jirin. Iminka xukuumaddan Wadani tusaale ahaan baan usoo qaadanayaa, tii ka horeysa la mid bay ahayd. Maalin kasta oo Soomaaliya halkaa ka hadasho, berigay mucaaradka ahaayeen waxay odhan jireen maxaan ugu jawaabaynaa bay odhan jireen, ama xukuumadday ku dheelili jireen Kulmiye markaa joogtay. Maanta iyaga laftirkoodii baa wax alaale waxay ka hadlayaan aanay jirin, shacabkii qancin maayaan. Waxa dhaantayba xilligii Siilaanyo waxay odhan jireen madaxweynaha si wacan baa roog fiican loogu soo dhaweeyey. Maantana sidii baa ina Dayr la soo taagay, wasiir Dayr oo halkaa lasoo fadhiyaa leeyahay si wacan baa roog nolol ku dhigo loo soo dhaweeyey. Marka waa been shacabkii loo sheegayo. Shacabku maanta wuu kacayaa, dhalinyaradu way kacaysaa, mustaqbalkooda inay ka tashadaan oo ay la xisaabtamaan oo aanay qabiil dambe eegan iyo nijeclaysi dambe. Taasaan kolley rajaynayaa, fariintaan ugu dirayaa. Aad iyo aad baan aad u mahadsantiin. Waxaan idinku celcelin lahaa dadkiina halkan social media aadka u isticmaala inaa mar walba dhalinyarada baraarujisaan, dhalinyarada inaa u sheegtaan oo xagga dhalinyarada. Taasunbaa muhiimaddu ay noqonaysaa. Somaliland inta kuwani joogaan iyo inta kuwa soo socdaa joogaan, 10-ka sane soo socda, wallahi ma arko anigu kolley rajo ma arko siyaasi ina matalayo ina horgeliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad amaqalkaa, Saciidow.
Waan ku malqayaa, degdegna waan kuu dhiibayaaye. Eeg, waxaa jira qof waliba inta badan inuu wax kule xoogaa kule wax ka dhex guuxayo kaar hayo buu doonaya inuu ka hadlo. Qof waliba xor buu yahay, qofna caburima, qof waliba wuxuu doonaha ka hadlay, laakiin inta badan mawduuca iyo su-aalahaynu isweydiinana lagu yara soo yara dhowaado sidee aynu nuxur u yara gaari karno. Isbeysyadeennu waxay u badan yihiin inta badan qof waliba tuu jecel yahay buu ka hadlayaayo, dabadeetana nuxurkii weynaabaa meesha ka lumaya, hal mawduuc lagama gun gaari karo, waayo 100 baa la isku dhex wadaa. Marka anigu waxaan qabaa arrintaa bal ictiraafka inaynu ku yaro koobnaano. Wax weeye dabcan waxyaabo badan baa soo hoosgelaya, waa wax isku wada xidhxidhan oo isku murugsan oo dadkii ictiraafka doonayey sidii loo soo dooranayey waxaasoo dhan baa waan fahmaya, waa silsilad isku xidhan. Laakiin innagaan macal ashkhaastaba ka hadal, bal istiraatiijiyan Somaliland sidee bay tahay inay ictiraafkii dib ugu noqoto, ictiraaf u raadsato, ayaan anigu qabaa inay nucleuska isku hayso dooda ay noqoto. Waxa weeye soddonkii, dhowr iyo soddonkii sane adigu kaba soo qaad 2003gii, 22-kaa sano qaabkii aynu u raadinaynay mid waynu isku raacsanay oo horena waanu sheegay. Sharciyan haddii sharcigoo keliya la eegayo, Somaliland waa dal. Waxa dal ka dhigayana waxa weeye 1964 baa Qaahira la isugu tegey, waxa laga shiray war Afrika maxaa xuduudaheedu ku salaysnaanayaan. Waxa la isku raacay resolution baa laga soo saaray, la isku raacay waxyaabo cidda ka badan baa laga soo saaray, laakiin xuduudaha resolution baa khuseeyey. La isku raacay xuduudihii gumaysigu dhigay. Dadka qaar baa ku doodayay in ethnicity lagu saleeyo, dadka qaar baa wax kale ku doodayay. Waxaa la isku raacay xuduudihii gaalku dhigay, ama ha xumaadaan ama ha samaanaadaan, kuwaa ha la daayo. Waa la isku wada raacay. Haddii dhowr jeerna waan soo dhigee, haddii aad akhridaan waxa ku taalla macal maaha maalintii Organization of Africa Unity la sameeyey, yacni xuduudihii jiray ha lagu saleeyo lama laha. Waxa leeyahay xuduudihii maalintii waddanku xornimada qaatay ha lagu saleeyo. Sharciyan Somaliland waa dal, taa cidi iskuma diidana.
Markay 2005 ka yimaadeenay warkii xaqiiqi raadintaa soo saareenna, waa kii uunbay sii xoojiyeen in Somaliland casekeedu unique. Sharciyan iskuma diidanin, laakiin aqoonsigu sharci keliya maaha, waa siyaasi. Siyaasigiina dee wuxuu kaa galay adduun kaluu kaa galay. Marka adduunkii kale sidaad ugala soo bixi lahayd iyo istaraatiijiyaddii aad uga soo xodxodan lahayd baa dee loo baahan yahay. Tii baan anigu qabaa inaanay dhowr iyo labaatankaa sano, 22-kaa sano waxaynu ku dhaqmanay from 2003, wixii kale waxbaa ka soo qaadin oo yab yab iyo waxbaa iska ahayn, dowladnimo caadiyaba dee ma jirin baa la odhan karaa. Ma shaqayn. Bini aadamkuna markuu istaraatiijiyad isticmaalo ee uu israahday istaraatiijiyadaasi, de waa inuu qiimeeyo dhaa: war wax maxaa inoo shaqeeyey, maxaan inoo shaqayn? Internal review waa in la galaa. Internal reviewguna inta badan isla xisaabtan baa keento, oo dee wax wey kambaniyada dad baa run gareeya, dad baa shares ku leh, dadkaasaa ayaa codsanaya in la isla xisaabtamo. Innaga dhibaatadeena waxa weye siyaasiyiinteena nin waliba intii reerkoodu la safan yahay, nin waliba meel buu markaa og yahay haddii la qayliyo, haddii kaleba reer hebeloo ayuu codkoodii haystaa iyo in kaloo siyaasiyan isku soo yara dhawaanayaan, magaranaysa. Marka sidee bay tahay bal arrintaa arrimaha dibadda in wax loogu noqdo? Focuska maxaynu saarnaa? Ma Afrikaynu focuska saarnaa? Ma cadaankaynu awal horeba daba yaacayno keliyaynu? Anu malihi cadaanka iyo maxaa la dhaha Maraykanka iyo Yurub yaa laga tago, laakiin waa in la balance gareeyaayo. Ugu yaraan ilaa Afrikaba waa 54 wadan iyo dheeraade, waa inaad ugu yaraan ku dagaalami kartaa, shuruucdeediina way ku ogoshay inaad wadan tahay, oo dayada intaasna way kuusii fudan. Marka inaad dhexdeeda ku dagaalantana laga maarmi maayo. Markaan waxaan qabaa arrintaa ictiraafka bal ha lagu yara koobnaado. Ninkaa Iimaan baan u dhiibayaa, kadibna haddii aanan qof kale, I think malaa Shakuur baa ku xigaya baan u malayn, saasaynu soconnaa, kadibna Ismaaciil Jaylaani.
Haa, maqasa Siciidow?
Ku soco, ku soco.
Salaamayaa. Nin si qurux badan baad u dhigtay. Ilaa markii hortaad golaha furtay waa kula joogay, laakiin laba jeer baan kaa dhacay, laakiin inta badan waan dhegaysanayey. Horta tan ictiraafka iyo aad doonaysa inaad dib ugu saxdo oo ugu soo celinaysa dadka, waad leedahay topicga aynu xoogga saarno ku ekaano. No, anoo kuu soo gaabinaya iyada laba qodob baan ka odhanaya. Qodobna waxa weeye arrimahan socdaalka madaxweynaha ee Jamhuuriyadda cusub. Saddexdaa qodob baan anigu ku koobaya oo weliba aan kusoo gaabinayo. Horta qodobka koowaad, annagu ama shaksi ahaan anigu waxaan ahay opposition partyga ee xusbigii Kulmiye ee hadda talada ka baxay. Taa macnaheeduna ma aha inaanu criticize garaynayno oo aanu leenahay kursigiiba xukuumaddii aanu taageersanayn ka baxday iyo xusbigii, dabadeedna advantagegaanu ka qaadanaynaa, waxbaanu iska dhaliilaynaa, laakiin waa encourage weeye inaanu toosino ayaanu jecel lahay, maadaama muwaadinimaduna tusayso iyo daljacaylka dalkan inuu meel gaadho aanu rabno oo aanu ka midha dhalino himiladaas aynu wada gaadhno dhammaan reer Somaliland. Anigu uma arko xal socdaalkan imika madaxweynuhu uu sameeyey, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu. Habacyaxsanaan badan baa aniga iiga muuqata oo u baahan in kor loo soo qaado siyaasaddeeda. Sababtuna waxa weeye xukuumaddii Kulmiye ee Madaxweyne Muuse hogaaminayey, siyaasadda arrimaha dibaddu marka laga tago xukuumaddii ka horreysay Kulmiye iyo 30-kaas sanaba xukuumadii ka horreeya ina soo maraad ka hadlaysay, xilligii ay ugu dhoweyd dardargelinta arrimaha dibadda waxay ahayd xukuumaddii iminka talada magaranaysaayey wareejisay, aadna magaranaysaayey ugu siraaday tooshka cadowga Somaliland, gaar ahaan failure Soomaaliya. De may seexanaynin 3dii sane u dambeysay oo waynu ogeyn Xasan Sheikh iyo argagixisadiisa wixii qaylo ka baxaysay iyo Fiqi iyo way dhaafeen, waana ilaaween qaabka siyaasadda ee diblomaasiga loo hadlo, oo waxay ku jawaabayeen cay iyo aflagaado oo iyo tolla ayay iyo halala dagaalamo iyo wadaaddo xitaa ay soo tumeen oo fadwoonaya oo le waa Yuhuud ee dadka hala laayo reer Somaliland. Heerkaasay siyaasad ahaan dee ka gaadheen, laakiin waxaad mooddaa inay helayaan laid up oo hadda aad mooddo inay dalleel helayaan oo ay wali warqada tuurtuurayaan oo ay hadlayaan, oo aad mooddo sidii dad sheelaraha looga soo yar kacay inay u hadhadlayaan oo u carcararayaan. Marka xukuumadda waxaan uga baahannahay inay gaabkaa xidho oo wasaaraddeeda arrimaha dibadda ay dardar geliso, geysana cidda u qalanta ee ay u aragto inay kor u qaadi karto. Policyga hore ee xukuumaddii hore isticmaalaysay ma lihin isticmaal oo dee kala laba xusbiya kala laba maadi weeye, laakiin iyadu tay qoratay ee ay inay la timaado. Qodobkaas niyahow waa kaa weeye.
Arrimihii socday iyo dowladaha neighborka ah, kuwa importantiga inoo ah sida Etoobiya oo kale, hadday tahay dhinac dhaqaale, dhinac amni iyo dhinaca siyaasadaba isku tiirsanaanta Kenya iyo Etoobiya markay tahay, priorityga Etoobiya innaga inoo leh iyo waddamo kaleba oo Middle Eastiga ah marka laga hadlayo, sida dee Khaliijka oo kale iyo gaar ahaan dee Imaaraadka iyo waddamadaas, inaynu iyaga hore aynu relationshipka fiican inooga dhexeeyey in xoogga loo saaro. Heshiisyadii isaguna active partnershipkiis Maraykanka isagana in la derdergeliyo. Hawshaasna ma doonayaan halkan kaga wada hadla, laakiin arrimahaasna xoogga la saaro, waayo interestiga caalamku wuu isbedelay. Imika innagu waxaynu ku noolnahay geopolitical marka laga hadlayo positionka maanta aynu ku nool nahay waa ka laysku haysto weeye. Ilahay baa halkaa ina dhigay. Cid allaaliya cid Soomaaliya u baahan oo Soomaaliya rabta ma jirto. Soomaaliya waa waddan burburay oo failure state noqday oo caalamkiina imika uu ka taagan yahay, dhaqaalihii laga joojiyey. Maraykan iminka advantagekan aynanu ka qaadano dowladda cusub ee Maraykanka ee Donald Trump uu hogaaminayo, wala socotino dee dhaqaalihii Soomaaliya uu ka joojiyey, nagana tega buu yidhi. Waxbana tii maalintii dhowtaa ka fadhiisteenna wuxuu waxba kuma bixinayno.
Inoo soo ururi, inoo soo ururi, dadka kalena way u dhiibana insha Allah.
Waa ku qolyahaas marka waxay ahayd inay de Somaliland ka qaadato advantage tan ah ictiraafka iyo inagu ma dal madax bannaan baynu nahay iyo ma de jure baynu nahay, ma de facto nahay? Inagu de jure baynu nahay. Article 1 sharciga United Nation fikradda saddexaad ayay ku qoran tahay madax bannaanida iyo ictiraafku waa kala laba. Inagu dal madax bannaan baynu nahay, xorriyaddiisiina qaatay, ictiraafkanuna waa reclaim, waa dib u soo noqoshadun baynu doonaya inaanu xaqiijino. Innaga waxaanaynu ku warwareegayna, Siciidow, iyo African Union baynu daba soconnaa iyo Kenyaynu u tagnay iyo meel heblaynu ka dhacnay, waxaasoo dhan wax maaha. Ictiraafkeena xitaa ictiraafkeena 6 months baynu ku curin karnaa, waa haddii siyaasiyiinta Somaliland ay wax inaga maqlayaan, ama tii hore ha noqoto ama tan ha noqoto. 6 months ayaa calanka Somaliland lagaga taagi karaa United Nation. Innagu waxaanu haynaa dukumentiyadeenii caddaana, xuduudaheennii xilligan xorriyadda qaadanay, meel aynu Act of Union ku saxiixnay oo Soomaaliya waan ku soo laba mir baan kaaga baxaya, kaaga baxaya ma jirto.
Soo ururi, soo ururi, guddoomiye, waa fahmay. Ma one minute baad haystaa already. Qof walba 3 minute un baan qabanay already.
Mirka mirkaas baan kaaga mirkaas baan kaaga baxaya Mirkaas kaaga baxayaabe ma jirto eeg meel aynu inagu la saxiixnay heshiis Soomaaliya.
Waa dhaaftay 3 minute ku soco.
Marka inagu Heeg, maxkamadda Heeg haddaynu looyarano qabsanno, maxkamadda Heegna geyno, shuruucdeenu caalamiga looyarano qabsanno, dee inagu halkaasnu ka doodi karnaa, aynu kaga dhubsan karnaa. Tan kale ee diblomaasiyadda waddamada interest bay wax ku ictiraafaan, taasna beddelkeeda waanu la nimaadnaa. Ereyga igu dambeeyaan kaga baxaya waxa weeye, Siciidow, Soomaaliya waa inaan burburinaa. Budget waa inaynu ku bixinaa Soomaaliya 50 million ku dhow. Sida Soomaaliya u faragelinaysa Somaliland waa qayb siyaasadda arrimaha dibadda ka mid a. Waa inaynu gudaheeda burburinaa oo ku kicinaa ase qabiilaad ahaan oo ku koobnaa Xamar inay burburtay ku kala yaacaan. Waana in budget sanadkii 50 million Somaliland ku bixisa, inta iska dayso waa walaaladayo oo halkooda ku burburisa oo ku salaamayo.
Aad baad u mahadsantay. Horta mid waan bogaadinayaayo, anigu personally waa xisbiyada iyo waxaa waa laga hadli karaa, teeba arrimaha dibadda loogu qaatay, teeba maxaa tii hore ka waxaanu macno weynay ma samaynayso, waxay nala gelaysaa xoogaa kala fikir duwanaanshiyaha iyo waxaa iska waxay noqonaysaa partisan bay noqonaysaa. Laakiin waxaan ka hadlaya anigu waxa weeye waa policyga. I don't care cidda dowladda hirgelinaysa, muhiim maaha, laakiin policy ahaan maxaynu embrace karaynaa, policy noocee aynu qaadanaa? Qof walba imika laga bilaabo, I think 3 minute meelahaasaan u qabanayaa, dad badanna igula soo talinayaan waayo waqtigaa yaro dheeraanaya. Marka bal Shakuur baan markan u dhiibi doonaa, deedna dadka kale iyagoo iga raalliya, odayga Xaaji Axmed baan u dhiibi doonaa, Jaylaan aan ku xigsiin, Ismaaciil, saasaan u socon doonaa insha Allah. Qof walbana waxa fiican eeg, dhibaato maantaba waynu ka hadli karnaa oo intaaba waa laga hadlaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofku inuu wax intuu dhaliilu dhaha halkaasay dhibaatadu ka jirtaa, sidaana waa loo saxayaa, oo wixii lagu saxayna de wax la qaban karaya ay noqoto. Hadduu dhahdo dee Maaras ha la tago oo dhagaxa laga soo qaado, dhagaxaasa dahab dhalaya, dee macno weyn ma samaynaysa, ma garanaysa. Wuxuu waa inuu dhahaa okay, dhibaatadaasaa jirta. Imanka arrintan maxkamadoo kale aad ba loogu celceliyaa, dadku malaa may joogin, haddeerna waan ka hadlay. Maxkamadda ICJ-da laba dariiq oo keliya loo maraayo advisory opinion looga dalban karaa. Waa General Assemblyga inaad tagto, inaga kumaba jirno General Assemblyga, waddan kale ina sponsor gareeyo, resolution halkaa laga diyaariyo, resolutionka waa loo codaynaya. Simple minority hadday ku majority hadday ku ogolaataa ayaa sponsorshipka la dalbanaya. Waa General Assemblyga, waa 100 iyo dhowr iyo sagaashan waddan baa jooga, waa inay inta ugu badani ku raacdaa.
Adigu half maba codeeyaan inta badan oo arrimahan ma daneeyaan, laakiin halfka kale soo haraya waa inaad inta u badan heshaa, sidii ay Serbia samaysay arrintii Kosovo ku saabsanayd ee deedna iyada looga guuleystay. Ka labaadna waxa weeye, taasi markaa siyaasad bay nooga baahan tahay. General Assemblyga haddaad doonaysa inaad maxkamaddii layskama gelayo, sida maaha kuwa Hargeysa iyo wadamada kale inta tagto aad kiis ka soo furanayso. Inagu member kama nihin. Ay maca dadka ka memberka ay marka ay doonayaan inay kiis advisory opinion oo ka innaga inagu saabsana ay dalbadaan, keligood ma dalban karaan. Serbia iyadoo la aqoonsan yahay bay resolution marin kari weydo, General Assemblygi bay ku khasbanaatay. Ka labaadna waxa weeye inaad Security Councilka marto oo 15-ka wadana memberska ka ah sagaal ku ogolaadaan meelaha. I think inay sagaal yihiin baan jeclay, shan ta veto powerkuna waa inaana veto power ku saarin. Kaasi innaga inooma furno. China veto power inagu hayo, waxaynu wanagi dee Taiwan meesha keennay. General Assemblygun baa inoo furno. General Assemblygiina coalitionis maynaan samaysan baashii inala riixa. Haddii Ethiopia iyo UAE iyo dhowr wadan aynu mid iyo laba aynu sponsor garaynayna resolutionka annagaa idiin soo draft garaynayna, dee waxay u baahan yihiin ciddii la codayn lahayd, ilaa 100 cod keligood ma yeelanayaane. Taasina siyaasad bay u baahan tahay. Markaa Shakuur baan kusoo dhaweynaya. Shakuuro, bal arrintaa ictiraafkan raadintan iyo waxaad inta dul istaagto, way fududahay in siyaasiyiintun la eedeeyo oo la dhaha siyaasiyiinteenu daacad maaha, ganacsatadeenu waa dhibaato, wadaadadu waa dhibaato. Way iska fududahay, waayo qof waliba taa wuu samayn karaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in xal la idhaa, kii doonaaba dhib ha noqdee, xalku muxuu yahay? Way kala duwan tahay inaynu nahaa halkaasay ictiraafku ka dhow iyo saasuu uga dhow iyo halkaasaa loo marayaa, iyo inaynu naha dhibaataduba waa siyaasiyiinta, haddii siyaasiyiinta meesha laga saaro jannaa soo baxaysa. Ilaa 60kii baa taala lahaa siyaasiyiintu waa kan hala bahalayo militariga u dabaaldega, haddii kan inaga tago mid kalaa imanaya. Cycle waaliya weeye. Siyaasiyiintuna dee intaa siyaasiyiinunbaa siyaasiyiina, inta la qabqabto lama xidhxidhayo, deedna siyaasiyiin cusub lama soo dhalinayo. Laakiin policy baynu u baahanay, blueprint caadi ah oo la idhaaho blueprintigaasaynu raacayna. Tusaale ahaan, ma Afrikaynu focus ka saarnaa? Africa blocks ma u kala saari karnaa? Siyaasad inta la qoro ma la odhan karaa 5ta sane soo socota ugu yaraan waa in 10 wadan oo Afrika ayna ictiraafan? 10 hadday nagu bataan, shan keliya waa inayna ictiraafaan. Shantaasina waa kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaasaan awoodda saarnaa. Tusaale ahaan, 10-kaa wadan baan awoodda saarnaa, ugu yaraan toban shan ka mid a waa inayna ictiraafaan. Siyaasadda nagu ictiraafayeenna wataa aniga iima muuqato. Bal Shakuur, arrintaa kusoo dhawow. Sidee bay kula tahay ictiraafkani? De ma iska cycle iska soconayabaa mise xaggee baynuu soconnaa? Shakuurow, bal soo dhawow.
Waxaan ku salaamayaa Siciidow, aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabta kale la joogta. I hope in la maqlayo codkayga si fiican. Waxaan jeclaan lahaa inay dadka iga dambeeyaan ay microphone-ka helaan. Waqtigana waan soo koobi, adiga Siciid ahaana waqtiga u beeqaamay hadda waa la idhahdo. Xagga ictiraafka iyo waxa marka laga hadlayo, anigu laba meelood baan ka eegaa. Waa laba rukun ay ku taagan tahay weeyaan. Midna waxa weeyaan waa dhaqaalihii, midna waxa weeyaan qofkii risaaladan qaadayay ama messagekan gudbinaya ee adduweynaha la kulmayay, waa kaas weeyaan. Labada haddii laisla helo, waxa weeyaan waa midho dhal bay noqonaysaa. Maahana muhiim maaha in intaad sanadkan aad dhigato aad tidhaahdo shan wadan, lix wadan baan rabaa inay aqoonsi siiyaan, ood heli weydo, ood kadibna aad noqoto niyad jab. Maha taasi muhiim inay ku aqoonsadaan, laakiin waxaa muhiima inaad qiimayso: ma socotaa? Xawaare fiican ma ku socotaa? Maxaa ku qabsoomay? Hadday ku aad laakiin maaha macnaheedu 20 sano aynu soo wadnay, kadibna cidina aynamay aqoonsan. Wax aqoonsigii ka fiican baad haysataa. Waxaad haysataa system isbedelaya oo dowladnimadii iyo dowladdii oo si fiican doorashadeedii u qabanaysa, dhaqaalahaagii oo aad adigu gacanta ku haysato, dadkaagii oo ku ogol. Intaad u baahan tahay waxa weeyaan dadkii xirfadda lahaa oo wax.